Waxaa maanta dib loo furay qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo muddo toddobaad ka badan xirnaa kadib khidmado cusub oo lagu kordhiyey dekedda Boosaaso. Dowladda iyo ganacsatada Boosaaso ayaa heshiis ka gaaray khidmadaha dekedda. Waxaa heshiis gaaray wasiiradii dowladda ee wadahadallada waday iyo guddiga ganacsatada ee cabashada qabay, iyadoo lagu go'aamiyey in khidmadaha adeega dekedda Boosaaso laga dhigo $5 halkii tan. Maamulka dekedda Boosaaso ayaa ka tanaasulay qiimihii $8, halka ganacsatadu ay aqbaleen khidmadda cusub ee $5. Khidmadihii hore ee adeega waxay ahayd $1.5 halkii tan. Marka lala barbardhigo dekedaha kale, Berbera khidmadeedu waa $17 halkii tan, halka Muqdisho ay tahay $21 halkii tan, taasoo Boosaaso ka dhigaysa mid ka mid ah dekedaha ugu jaban ee gobolka.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inuu soo dhammaaday wadahadalladii u dhexeeyey dowladda iyo ganacsatada Puntland oo maalmihii ugu dambeysay uu ka jiray khilaaf yar oo ka yimi khidmad lagu soo kordhiyey dekedda magaalada Boosaaso. Waxaan la wadaagayaa fariintan shacabweynaha reer Boosaaso iyo guud ahaanba reer Puntland. Ganacsigu wuu shaqaynayaa, waddooyinku waa furan yihiin, maanta meel xirani ma jirto. Waxaan bulshada ugu baaqayaa nabadda iyo xasiloonida aan haysanno inaan ilaashanno, inaan dowladnimadeenna inaad garab istaagno. Waxaan bulshada rabnaa innagoo isku duuban, guud ahaan reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, waxyaalaha foosha xun iyo cidda inaga gudbinaysa waxyaalaha foosha xun inaan mid aan ka noqonno, meel uga soo wada jeesano. Sidoo kale halkan fariin waxaan uga dirayaa ganacsatada. Ganacsato waxaan leeyahay, ganacsatoy, bulshada ha loo dhimriyo. Waa la soconnaa xaaladaha ka jira Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Waa la soconnaa xaaladaha ka jira deegaankeenna. Badanaa ganacsatadu intooda ugu badan 99% waa dad fiican, waa dad bulshadooda waxa u dhimriya. In yar baa jirta oo runtii suurad xumaynaysa oo ku hadlaysa ama isticmaalaysa magaca ganacsatada, isku dayeysa inay suurad xumayso waxa weye ganacsatada sharafan ee magaaladan ay leedahay iyo guud ahaan deegaanka Puntland.
Heshiiskan maanta la qaatay kadib, 12 doonyood ayaa durbood soo gudbiyey warqadahooda dejinta, iyadoo wadahadalladu ay ku dhammaadeen is-afgarad iyo heshiis. Xirnaanshaha dekedda iyo ganacsiga magaalada Boosaaso ayaa maalmihii u dambeeyey saameyn ku yeeshay dadka muruqmaalka ah iyo guud ahaan shacab weynaha ku nool deegaanada Puntland, iyadoo ay kor u kacday maciishada daruuriga ah ee dadku ay ku nool yihiin. Dekedda iyo ganacsiga magaalada Boosaaso ayaa marka laga reebo deegaanada Puntland waxaa kale oo xiran gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ay saameyn xoog leh ku yeelatay dekedda Boosaaso oo in badan isku xirta dekedaha kala duwan ee Soomaaliya.